Ubadkaygu de waynigaa arkay oo ma ciidinoo Ilaahay igu ogyahay baan niidhi eegadaa. Wallaahi xataa bilaa cashaan nahay, dad walaalaana waan nahay. Maanta dee waxaan niga codsanaya, walaal macaan, nin kasta muuqaalkayga arkay ilaaba niga xoole waxii soo diro, waxii qabta, nin walaalkiin baan ahay, walaal macaane.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, waa 700 halkaasi, halkanna waa 30-kii doolar. Daawadayaal, waxaan ku suganayaa hadda hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Khadar Deeriyo Xuseen Raage, oo dhowaan muuqaalkiisa nigula wadaagay boggeenna Suxufi Cisqi. Khadar saaka waxaan guddoonsiinayaa lacag tirada cadadkeedu ay dhan tahay $730. Lacagtaasina waxaa la soo baxay walaalo muxsiniina oo iskugu jira hablo iyo dumar, isla markaasina jooga wadanka Hostari, gaar ahaan Fiyaama, sida ay ii sheegeen. Sidoo kale 50-ka doolar waxaa soo diray walaal isna muxsina oo jooga dalka Ingiriiska. 730-ka doolar waxaan guddoonsiin doonaa Khadar Deeriyo Xuseen Raage. Waxaan u ducaynaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dhammaanba walaalahaasi muxsiniinta ee isku dayay inay faamiligaasi soo caawiyaan. Walaalaha kale ee muxsiniinta waxaan ku dardargelinayaa inay iyaguna kaalintooda kasoo qayb qaataan, islamarkaasina garab ay soo siiyaan, maadaama uu Khadar yahay geesi hiilo baahan. Khadar ayaan mikrofoonka siinayaa si uu ugu duceeyo walaalahaasi muxsiniinta ee deeqdani lacagta saaka iisoo wakiishay inuu guddoonsiiyo.
Walaalkay Ikshi maanta wuxuu ii keenay $730. Walaalahayga muxsiniinta ee lacagtaa la soo baxay waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, intaayo inka badan Ilaahay inuu siiyo. Walaalahay ugu ducaynayaa Ilaahay jannooyinka inigeeya inigu ducaynaya. Walaal macaan, Ilaahay muraad kastood leedihiinba inuu Ilaahay inii fudaydiyo ayaa iniigu ducaynayaa. Ciddii iga qayb qaadatoo dhanna waan u ducaynayaa. Walaalahayga muslimiinta, Ilaahay bedel khayr qabanayna siiyo, muraadkaad u baahantihiina Allah ina siiyo.